Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, meel kasta ood ka joogtaan dunida dacaladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamijkeena Shareecada iyo Bulshada, oo maalin kasta oo Talaadaha idinka imanaysa toosa stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London, marka ay tahay saacaddu Geeska Afrika 8-da, ayna u tahay wadanka UK ama saacadda Greenwichka isbedelin 5-ta, mararka qaarkoodna 6-da loo bedelo. Marka barnaamijkaasoo markasta aan ku falanqeyno mowduuc runtii aan isleenahay bulshadu waxay baahi u qabtaa inay wax ka ogaato. Waxaana maanta barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa hijrada, oo inagoo baran doona hijradii maxay ahayd iyo hijrada taariikhda hijrada see ku abuurantay iyo duruusta laga faaideysanaya maxay tahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam hijradii uu ka hijrooday magaalada Maka oo magaaladu ku dhashay ah, oo uu hijrooday magaalada Madiina Munawara, oo ah magaaladii uu nabigu ka asaasay udubada ugu taagay ee dowlad islaam ah oo adduunka macnaha ka bilaabatay midii ugu horreysay. Marka taasaan ku baran doonaa maanta barnaamijkeena. Waxaa inoo soo diyaariyey oo studio Somali Channel nala jooga maanta Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed Maxamuud. Doctor Cabdinuur waa imaamka iyo khatiibka masjid la yidhaahdo Daarul Iimaan oo ku yaala magaalo la yidhaahdo Trondheim oo ku taala wadanka Norway, oo maalmahana booqasho u joogay wadankan Ingiriiska, isagoo marti u ahaa ururka la yidhaahdo ama Raabada Islaamka wadanka UK oo barnaamij dacwo ah u joogay. Kusoo dhow, Doctor Cumar, Doctor Cabdinuur, studio Somali Channel magaalada London.
Jazaaka Allahu khayran akhi Maxamed Sakhadan, wa baaraka Allahu fii juhuudika, juhdigaaga iyo camalka aada ma garanaysaay towciyada ummadda Soomaaliyeed aada ugu jirto daa'iman. Waan kugu mahadinaynaa, jazaaka Allah khayr, iyo istidaafada intaba.
Doctor Cabdinuur, haddii aan u noqono marka hore hijrada, waxaan rabnaa bal inaad noo dulmarto horta hijradu maxay ahayd, yani oo markii hijro la yidhaahdo maxaa looga jeedaa macna ahaan, adigoo raacinaya yani hijrada wixii mataqaanaa taariikhdeeda oo kooban.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa xabiibina warasuulina wa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi waaalihi waasxaabihi waatbaacihi ilaa yowmi iddiin, huma ama bacdu. Ayuha alikhwatu fi llah, ayuha alakhawaat, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Qanaadkan quruxda badan ee Somali Channel way mahadsan tahay. Walaalkeen Sheekh Maxamed Sheekh Adana waa mahadsan yahay. Munaasabadan, walaal Sheekh Maxamed, waxaan ku jiraa taqriiban bilowgii sanad cusub oo ah hijri. Marka waxaan u fahansanay inaad doonayso inaad walaalaha aan ku baraarujino hijradii nabiga sala allahu caleyh wasalam uu ka hijrooday Maka oo lagu soo saaray oo irsaalada kusoo degtay, uu u hijrooday Madiina Almunawara sanadkii ahaa milaadiga 622-kii taariikhda milaadiga. Rasuulkeena sala allahu caleyh wasalam, saan ka warqabno, wuxuu joogay Maka oo intii lasoo diray ka bacday oo diinta Rabbi uu faafinayay muddo u dhiganta 13 sano, oo uu la kulmay isagii asxaabtii la joogtayba dhibaatooyin aada iyo aada u weyn ay kala kulmeen dadkii diidanaa rasuulka risaaladiisa sala allahu caleyh wasalam, oo lagu dhibay asxaabta iyo rasuulkaba sala allahu alay wasalam, ilaa ay magaranaysaay adkaato in ay Maka noqoto meel dacwadu ay ku hirgelaysa ay noqoto. Markaasuu Rabb alcaalamiin u sahlay nabiga sala allahu caleyh wasalam una idmay inuu ka taga Maka oo uu aado Madiina. Marka hijrada waxaa luqada lagu yihahda alkhuruuj huwa tark asaasan, alhijra huwa tark, tegitaan baa af Carabi lagu yihahda alhijr, an tahjura shay-an ilaa aakhar, inaad wax ka tagto ood wax kala aado. Alhijratu min beledin ilaa aakhar, inaad beled ka tagtood beled kala aado. Hijradaan ka sheekaynayna waxaa weeya nabiga bixitaankiisii sala allahu caleyh wasalam oo uu ka baxay Maka oo u aaday Madiina. Hijradaas markuu nabigu baxayey mayna sahal ahayn, laannu nabigu sal ly slam gaaladii oo dhan joogtay Maka, mushrikiintii, waxay isku waafaqeen nabiga inuusan bixin oo ay u diidaan inuu baxo. Shir bay qabteen la odhan jiray meel la odhan jiray Daarunadwa oo ay ku shiri jireen.
Inta aanaan gaarin yani qaabkii iyo uu u baxay nabiga caleyhi salatu wasalaam, maxaad is oran kartaa haddaad soo koobto, doctore, waa inuu nabigu ka hijroodo Maka waxyaalaha keenay, maxaad kusoo koobi kartaa?
Allahuma salli wasallam. Nabigu sala allahu calayhi wasalam, baaraka allahu fiika akhi Maxamed, waa su-aal muhima. Nabigu wuxuu ka hijrooday awalan cidhiidhi, yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala nabigu wuxuu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu balliq maa unzila ilayka min rabbik, gaadhsii wixii lagugu soo dejiyey dadka gaadhsii.
Marka inuu gaadhsiiyo waxa ugu daraa xorriyatu qowl ayaan meesha jirin, yani xorriyaddii bay xidheen, ma hadli kartid bay yidhaahdeen. Heer waxay bilaabatay nabigu sal slam markuu aado dadka diinta u sheego inay rag daba dhigaan, yidhaahda wuxuu sheegayay waa been, bal inay gacanta ay ula tagaan oo ay ama isaga gacan u qaadaan ama asxaabta rumaynaysa ay gacan u qaadaan. Qofkii yimaada magaaladana ay ku furaan brobagando, ha dhegaysanin, waa beenaale, waa saaxir, wuu ku sixri. Nin la odhan jiray Naciib, nin magaranaysaye ka yimid meesha la yidhaahdo Khamid oo Abi Mascuud la odhan jiray baa wuxuu yidhi say iigu wadeen baan dhagaha gashay. Marka dambe wuxuu yidhi intaan soo qaatay baallo dhagaha lagu furay aan dhagaha gashaday buuri, say iigu wadeen buuri. Markaasa marka dambe buu caaqil baa tahay, maxaad dhagaha iskaga furay? Markaasaan dhagihii iska qaaday. Ilaahay baa ugu talagalay inuu hanuunka dhageysto. Ka bacdi qur-aanku maqlay, wuuna rumeeyey nabiga sala allah alay wasalam. Marka hadafka weyn waxay ahayd xorriyad la-aan. Meesha talabaad waxay ahayd xero macsiye ahayd oo macaasidii meel kasta xaanaadkii iyo khamridii iyo macsiyadii baa ka jirtay. Meel shirki bay ahaydoo 300 iyo intaas sano baa kacbada horteeda yiilay. Marka meel nadiifa oo ummad lagu aasaasi karo oo dacwo nadiifa lagu asaasi karo mayna ahayn, way soo xidhantay. Sidaa daraad buu nabigu uga hijrooday Maka sala allahu caleyh wasalam.
Marka macnaha ma la odhan karaa sababta ugu muhiimsan ee keentay waxaa weeyaan dacwadii nabigu inuu guto oo isagiya dadka uu gaarsiiyo yaa la kala hor istaagay oo dacwada loo diiday bay caqabadu ahayde, wixii dhibka Maka ka jira ma ahayn, oo haddii dacwadiisa dadka loo dayn lahaa dadku iyagaaba qanci lahaa, xumaanta ka tegi lahaa. Inta mar
Baaraka allahu fiik. Idan aad arrintaas aad qodobkaad ishaartay waa qodob muhima, leanno waxaa kugu daliil oo rumaynaya qowlka nabiga sala allah alay wasalam markuu baxayey intuu Maka fiiriyey wuxuu yidhi: wallaahi Makay waan ku jeclahay, haddaan layga kaa bixiyeen ma ana kaa baxeen. Marka waaba daliil cad weeye, nabiga sal slam waa laga bixiyey, waana lagu khasbay ee Maka haba yaraadee inuu ka baxo oo uu magaranaysaye uu ka tago, maadaamuu xorriyad helayo ma una ka tageen nabigu sal ly slam. Laakiin waxaa keenay khiyaarkii bay u diideen, wax alternative way u diideen, maba hadli kartid, wax ma gaadhsiin kartid. Dadkii isagay kala dhex galeen oo kala xidheen. Sidaa daraaddeed baa keentay in laga bedelo jawigan adag ee aan waxba ku soconaynin, ee xorriyad la-aanta, ee cidhiidhiga, ee magaranaysaye qofka aanuunan ahayn caqiidadiisa iyo ra'yigiisa midna xor u ahayn. Ilaahay subxana watacaala in meel nadiifa oo bannaan oo ummad lagu tababari karo oo wax lagu asaasi karo, tadbiiq sharci la samayn karo. Sharciga Ilaahay tadbiiq buu u baahan yahay inuu noqdo daa'iman, maaha wax uun afka laga sheego. Dadku macaanida diinta ma fahmayaan haddaan la tadbiiqin oo si dhaba loo fulinin, waa ilaa wuxuu iska noqonayaa mataqaanaa wax khiyaala ayuu u ekaanayaa.
Marka hijradu miyay macnaha ma ahayd wax sahlan oo nabigu xataa uu xor u yahay inuu markuu rabo baxo, meeshuu rabo aado, mise taa lafteedaaba dhib kale ahayd oo arrimo martay? Macnaha maxaa taa ka dhilay?
Allah yajziika kheer. Yani waxaa u daran, waxaa kaaga daran qofkii inaad joogtana kuu diiday, inaad baxdana kuu diiday, inaad hadasho kuu diiday. Yani waxa weeyaan waa qima fi yani dictatoriya iyo magarasa xorriyad la-aanta iyo jahliga. Nabiga sal slam Quraysh way ka fikireen, yani khiyaarkaa isaga way ka inuu nabigu bixi karo oo markay cidhiidhiyeen oo wax kasta, xataa saxaaba nabiga sal slam iyo qoyskiisii waa kii shacbi Abi Aalib, goshi Abi Aalib meesha loo bixiyey, 3 sano ayaa lagu Lagu cunaqabateeyey oo loo diiday wax laga gato, wax laga iibiyo, laga guursado, loo guuriyo.
Cunaqabateyn.
Marka wax ay samey ilaa ay geedaha ay cuneen, ma garanaysaa, caleentooda ay cuneen. Markii dambena waxay yidhahdeen aan ka takhalusnaba gebigiisaba isaga, aan ku samayno waxa la yidhaha tasfiya aljasadiya, aan ka takhalusna isaga si ay dacwadiisa ula dunto. Shir bay qabteen la odhan jiray, meel bay lahaayeen ay ku shiri jireen, Daaru Nadwa la odhan jiray ayay ku shiri jireen. Tii bay shir ku qabteen, shir ay u yeedheen odayaashii iyo wax alla waxay lahaayeen wuu idinka kaalmeynaya ra'yiga oo arrintaas kaalmeysnaa. Taxaaluf weyn bay sameeyeen iyo isbahaysi weyn. Waxaa ghariiba, shirka waxaa fadhiyey shaydaanka oo sheekh iska soo dhigay reer Najdi ah oo garh cad oo qurux badan ayaa soo fadhiistay si ra'yiga uu ogaado Nabi Maxamed sal slam in meeshaa lagaga takhaluso. Marka mayna ahayn waxyaalahay khiyaarka ku qaaday waxaa ka mid ah aaraaday keeneen: ma xidhnaa, ma tarxiilaayo, ma ka bixinaa Maka? Labada rayba waa la diiday, inaan xidhno iyo inaan tarxiilo. Abijahal oo nin khatarta, ninkii dacwada in badan hortaagnaa ayaa wuxuu yidhi: maya, haddii la xidho raggaa rumeeye ee jecel ee sadarta u jecel baa intay u dhacaan bay soo furayaan. Haddii la tarxiilana qolo intuu u tago dacwad alaabtan uu dacwadan iyo waxaan uu akhri uu dadka uu ku ta'fiiranayo intuu bay idinku soo noqonayaan oo idinka qaadanayaan dalka. Khiyaarka wuxuu yidhi aan arka waa in la dilo.
Dilitaanka xataa wuxuu yihi saa in hal qof dila maaha buu yihi, waa in qabaa'ilka Quraysh oo dhan inay wada wadaagaan dilkiisa, si jamaaci u dilaan, si hadhow reer Bani Haashim xataa haddii doonaan inay u ficloodaan nabiga cid ay u raacaan ay waayaan. Marka fikra shaytaaniya, shaytaankii wuu ku farxay, wuxuu yihi ninkaa ra'yigiisa ayaa saxa buu yidhi, waxaa kala sheegteen oo dhan waxba kama jira buu yidhi. Marka xataa nabiga bixitaankiisa sal ly slam muuna hayn xor, muuna hayn sal ly slam. Marka Ilahay baa laakiin ilaalinayay, waa kii seexiyey Cali bin Abi Taalib, meeshiisii seexiyey. Ka bacdin intuu soo baxay iyagii oo seefihii wiilashii ay u diyaariyeen in nabiga dilaan ayuu wajacalnaa min beynihim sadan wamin khalfihim sadan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Intuu qaaday nabigu sal slam ciid ayuu madaxa kaga shubay. Ilaahay baana seexiyey dhammaantood, wuu ka tallaabsaday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Taana waxay kutusinaysaa mucjizada iyo nabiga fadligiisa iyo dacwada Ilahay isagoo inuu ilaalinayo. Ka bacdina wadadiisa ayuu nabigu aaday oo saaxiibka Abubakar oo sugayey in badan sugayey ayuu aaday waqti duhura radia allahu tacala canhu waardaa, oo naftiisii iyo xoolihiisii ehelkiiba u diyaariyey inuu ku furta diinta Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu alay wasalam.
Adigoo marka soo koobaya, bal waxaad noo sheegtaa si uga baxay nabigu caleyhi salaatu wasalaam Maka. Adoo soo koobaya macnaha noo dulmar.
Allahu akbar. Xaadir. Arrintaasi arrin sahlan ma ahayn, laannu Maka oo dhan indheheeda iyo dhegaheeda iyo shucuurkeeda wuu taagnaa, oo Nabi Maxamed sal ly salam inuu isagoo nabada ka baxo meeshaa inababa uguma jirin balaynka Quraysh ama nidaamka. Walaha nabigu sal slam kolkuu ka baxay guriga, gurigiisuu aaday, iyagu waxay moodayeen inuu nabigu joogo. Walaha darteed ma ayna ku degdegin ilaa aroortii markay tahay bay seeftay kula yaaceen. Cali baaba iska qaaday daboolka oo yidhi, markaasay ogaadeen inay ku jiraan. Ka bacdi nabigu wuxuu u tegay saaxiibkii Abubakar Sidiiq. Abubakar Sidiiq mar hore ayuu yidhi, ya Rasuulallah, ii fasaxaan hijrooda, waqtiga xabashada la aadayay asxaabtu aadeen. Nabigu wuxuu yihi iska joog, waxaa laga yaabaa Ilahay inuu kuu sameeyo saaxiib. Saaxiibkun wuxuu ahaa nabiga sal slam. Waqti duhur u tegey nabigu wuxuu yihi, Abubakar, waxaa la ii fasaxay inaan hijroodo. Wuxuu yihi, ya Rasuulallah, aan ku saaxiibo, aan ku raaco. Nacam buu nabigu ku yidhi sal slam. Abubakar wuu ooyey, farxad darteed buu la ooyey, isagoo og khatarta ay tahay arrintaasi. Laba rati uu lahaa iyo xoolihiisoo dhan marka laysku daro ilaa 6000 oo dirham ahaa oo dhan buu isku daray, wixii oo dhan buu nabiga ku furtay sala allahu calayhi wasalam. Waxaynan aadeen nabigu takhdiid iyo balaan buu ku socday. Hadday Madiine toos, Madiina waqooyiga waxay dhacdaa Maka, marka hadday waddada ay aadaan Madiina waa lasoo qaban lahaa. Nabigu wuxuu yihi aynu tuureysano ama aynu aan xeeladaysanno. Welihada wuxuu aaday koonfur buu nabigu aaday, Maka Madiina cagsigeed buu aaday. Wuxuuna galay buur ama god la odhan jiray Qaaru Thawr oo buur hoosteed ku yaala ayuu nabigu ku dhuuntay isagiyo saaxiibkii Abubakrin Asidiiq radia allahu tacala canhu ardaa. Ka bacdi Quraysh waxay iclaamisay jaa-izo ama waxay iclaamisay, ma garanaysaa, qofkii Nabi Maxamed iyo saaxiibkii keena ama isagoo nool ama isagoo geeriya 100 halaad. Hadda waxay la siman tahay, waxaa laga yaabaa 5 iyo ilaa 20 milyan oo dollar ba iska dheh ayaa markaa la qiimo ahayd. Marka raggii acraabta ahaa ee xoolo raadiska ahaa oo dhan baa waxay ku yaaceen buuraleydii iyo togagii iyo waddooyinkii Maka oo dhan ayaa 500 oo nin ka badan, sida taarikhdu ay sheegayso, ayaa ku yaacay oo seefo watay iyo fardo. Meel kasta way mareen. Alghariib waxaa godkii bay soo kor istaageen. Markay meel kasta mareen godkii bay soo kor istaageen, laakiin godka dee hayhaata inay arkaan Nabi Maxamed sal ly slam, caara intay timid bay afka godka ayaa caaro ku samaysay, oo caarada waxa weyaan waxay ku samaysaa godka meel laga tegay oo laga guuray sanawaad. Laakiin hada waa mucjizaadka nabiga sala alla alay slam. Xataa waxaa cajiiba ma ina fiirin, hadday wuxuu saasay u taagan yihiin godka ma fiirinayaan, ilaa Abubakar uu yidhaha radi allahu tacala canhu arda, ya Rasuul Allah, wallahi midkood hadduu lugihiisa fiiriyo wuyna arki lahaa, wuyna arkayaa. Dabcan waa bini aadmi weeye. Laakiin rasuulka Nabi Maxamed sal slam wuu muusooday, wuu qoslay, wuxuu yidhi, maa danuka biithnayni yaa Abaa Bakrin allahu thaalithuhuma. Laba ka wehe saddexeeyaa uu rabbigood uu rabbi yahay, Allah yahay, maxaad u malayn in la arkayo? Way kor taagan yihiin, mayna arkin, halkii bay ka laabteen.
Marka maxaa dhacay dab? Sidii buu ku baxay mise?
3 maalmood buu nabigu godkaa ku jiray. Godkaasi dabcan arrin cajiibaa dhacday, laanna maxaa yeelay Asmaa oo ina Abubakar ahayd cuntada u keeni jirtay, Cabdula nin la yihahdo Caamir ibnu Fahiira adhiga ayuu intuu kor keeno caanaha u lisi jiray. Nin la yihahdo Cabdullaahi ibnu waxaan ka wada Caamir ibnu Cabdullaahi ibnu Uraqid, waxaa weeyaan geelii ay fuul lahayeen buu ilaalinayay. Cabdullaahi ibn Abubakar oo uu dhalay Abubakari sirta wixii ka dhac Makay waxay ku sheekaysanayaan ayuu habeenkii warka u keeni jiray. Nabigu takhdiid kaamil uu sameeyey sala allahu alay wasalam, iyadoo Ilaahay uu tawakulaya, haddana maca dalika waxba muuna sudfa uga tegin. 3 maalmood ka bacdi way ka baxeen.
Mana ayna toos u aadin wadadii Madiina, waxay mareen wadada saaxilka ee badda korkeeda martay, iyadoo fog ayay mareen. Marka xataa laan dariiq yar wey, beri hore isagaa la mari jiray, dariiqul hijra la yidhahdaa ilaa yowmina hada, oo wuu jiraa, Yanbuc buu maraa, halkaasuu maraa si ay uga fogaadaan indhaha gaalada. Halkaasay socdeen ilaa ay Madiina ku tageen nabiga sal slam iyo Abubakr Sidiiq radi Allahu taala.
Markaad fiiriso dadkii nabigu uu doortay arrintan, dad kala duwan ba ahayn. Dumar baa ku jiray, waxaa ku jiray dhalinyaro, waxaa ku jiray dad aan muslimiin ahayn, waxaa ku jiray addoomo oo xataa ay suurtagal ahayd inay xoolaha ay qaataan iyagu sheegaan. Marka maxaa is oran kartaa dadka noocaas uu ku doortay nabigu caleyhi salaatu wasalaam?
Jazaaka Allahu khayr cala hada su'aal, waa fiqh wanaagsan akhi Sheekh Maxamed. La waxa weeyaan, awalan horta qofkaan ka hadlaynay waa Nebi Maxamed sal ly slam, waa saaxibu risaala, ficilkuu sameeyey waa tashriic iyo qudwa ayuu mudan yahay dayasho. Awalan waxaynu ka fahmaynaa ugu horeyntaba dacwadan Ilaahay baa leh, isagaa ilaalinaya. Asbaabta lagu ilaalinaya dacwada waa wax Ilaahay uu habaynayo oo uu samaynayo. Awalan dadkaasoo Ilaahay baa u cabidiyey. Ficlan nin loodhan jiray Cabdullahi bin Urayqid, nin mushrik buu ahaa, mushrik buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa nin daliila oo wadada yaqaano ahaa oo si fiican u yaqaana wadada uu marayo. Saxruhu waad ogtahay waa meel banaan, wado fiican hataa male. Mushrik buu ahaa, maca dalika wuu adeegsaday.
Lacagtaasoo dhan inuu qaatay iyo xoolaha la ballan qaaday isagoo mushrik ah, yani soo akhlaaqdu macnaha qofka akhlaaqda bini aadamka mararka qaarkood
Laa shaka fi dalik. Gaal ninku inuu yani waxa weeyaan nabigu sal slam dadkaa dhan uu isticmaalaya barbar muslimiin ahayn.
dumarka Xataa dumarka laftooda.
Asmaa bint Abi Bakar waxaa cajiiba, awgeed baa u yimid, yani Abu Quxaafa oo Abubakar aabihii baa u yimid isagoo aada u xanaaqsan, wamuuna islaamin. Markaasuu yihi haye, muu naftiisiina muu idinka qaaday buu yidhi, xoolihiina ma idinka qaaday buu yidhi. Wala bila waxaan arkaa buu yidhi inay musiiba idinku dhacdo, naftiisiina musiiba idinka tago, xoolihiisiina. Asma waxay samaysay mataqaanaa? Intay dhagaxaan soo gurtay, wuu dhalaa, oy mara saartay bay gacanta intay qabatay dhaq u saartay, waxay tiri bal halkan fiiri, waxaasoo xooluu nooga tegay bay tiri. Markaasuu yidhi in facala dalika faqad axsan, hadduu idinka tegay intaasoo dhan wuu mahadsanyay, wax khayr buu sameeyey buu yidhi, yani wuu ka degay. Asmaa weeye radia Allahu tacaala canhu wa ardaaha. Waxaa cajiiba Asma aayadda xataa ku soo degtay nabiga markii hooyadeed u timid oo mushrikada ahayd ee nabiga u timid sal ly slam, ya Rasuul Allah, hooyadii oo mushrikadaa ii timide ma xidhiidhiya? Aayad baa soo degtay, laa ilaahay laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim in Allaha yuxibu almuqsitiin. Yani dadka gaaladu macnaha qofkaan ku dhibin, een gurigaagii kaa saarin, een ku dilin, een ku qixinin, een ku rafaadinin, dalkaaga kaa qaadinin, inaad baarinimo wanaagsan u samaysaan iyo cadaalad Ilaahay idinma diiday buu Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Wa hada manhaj kaamil, manhaj dhan weeyaan oo muslimiintu loo baahan. Waa gaale uun mataqaanaa col la noqo, waa gaale ma aha.
Marka maxaa dhacay? Yani waxaan macnaha su-aasha uga jeedaa mujtamaca kala duwan ee dhalinyarta iyo dumarka iyo waxoo dhan inay kaalin ka qaadan karaan wanaagga ay ku leeyihiin in la muujiyo.
Bilcagsi waxaa kugu daliila, yani haddaad ka tagto dumar, yani waxaad ka tagtay dacwada nuskeed, dadkii dacwada u halgami lahaa nuskeed baad tuurtay. Haddaad dhalinyarada ka tagto, ruuxii iyo noloshii iyo ayaad ka tagtay.
Sheekh Cali
Haddaad taraha qof aan muslim ahayn maba kaalmaysano, laba hadli maayo oo tacaawun iyo calaaqaad wanaagsan iyo lama samaynayo, wax waaqica oo dhici kara maaha. Waxaas dhan waa taqsiir, muqasir baa tahay, muqasir baa tahay. Yani xataa asxaabta nabiga sal slam xadiid baa ku sugan, nin aan mushrig oo ayay daawo yaa dhakhtar u ahaa oy aadi jireen oy iska soo daaweyn jireen. Mar qaarkood nabigu asxaabta u diri jiray, hebel iska soo daaweeye. Man qaala hada? Mujtamacu waa mutakaamil, iimaanku waa Ilaahay qofku siiye wey subxaana wa tacaala, laakiin waa taqsiir inaad mujtamaci oo dhan u isticmaali weydo fii sabiili illah iyo dacwada ilahi inaad risaaladaada ku gudato biakhlaaq kariima.
Marka intaa macnaha jidkii marka maxaa kaloo ka dhacay? Marka inaan xadiska soo koobnaan rabaa hijrada intaanaan u guurin.
Waxyaalaha cajiibkee ka dhacay oo nabiga sala Allah alay slam waxaa ka mid ahaa, wuxuu ku degay laba xaaditho waaweyn baan soo qaadan karaa. Xaadithada koowaad waxay ahayd raggii deydeyey ilaa carabtii reer baadiyaha ee Maka yimid u dhexayso dhan buu warkii gaadhay. Qole waxaa jirta deganeed xagga saaxilka loodhan jiray Bani Mudlaj. Nabigii Abubakar Bani Mudlaj bay soo dhex mareen. Nin ordi baa wuxuu kusoo dhexdhacay reer Bani Mudlaj oo fadhiya daartoodii fadhiya. Marka waxaa ku jira ragga in la yidhaahdo Suraaqa ibnu Malik Almudlaji. Wuxuu ihi wareedha, niman baan arkay bidhaantood saaxilka socda, walaa adunuhum ilaa Muxamedan wa saaxibuhu. Markuu dareemay arrintii inay kashifmayso, Suraaqa wuxuu ihi laa laa laa.
Wuxuu ihi ninka waa hebel iyo hebel buu kuwaas maaha buu ihi nabiga Maxamed iyo saaxiibkii maaha buu. Wuxuu rabaa jaa'izada inuu keligii qaato oo arrintaa aan nina la wadaagin. Kolkii la aamusay isaga la rumeeyey intuu hoos ka dusay oo gurigiisa dhinaca kale ka galay, faraskiisa hoos ka sii qabsaday, seeftiina sii qaatay si uu isagu jaa'izada u qaato, Abaalmarinta u qaato.
Abaalmarintiisa u qaato.
Ka bacdi nabiga sal slam markuu Abubakar baa arkay, isagoo nabigu qur-aan buu akhriyaya sal slam, wuu socdaa, ma soo leexanayo nabigu, wejigiisana ma gedinayo, hore u socdaa. Abubakar waa binu aadmi, nin wuxuu arkay faras watay seef oo saa u soo xiimayo daba ordaya. Markaasuu yaa rasuul Allah, waxaad moodaa in nala haleelay buu yihi, nala qabtay. Rasuulku sal slam maba uunan qur-aanku iska akhriyey. Markuu soo dhowaaday ayuu nabigu habaaray sal slam, kor buu gacmahu qaad, wuxuu yihi allaahuma akfinii bimaa shiit, ilaah waxaa doonto naga kaafi. Ka bacdi isagoo socday meel saxraa oo aan dhoobo lahayn, waxba lahayn, faraskiisii baa intuu dhulka lugaha la galay ayuu ka duulay Suraaqa ibni Malik faraskiisii. Markaasuu haddana samri waayey oo fuulay mar labaad oo haddana isku soo daayey oo uu ka duulay. Saddex mar markuu duulay ayuu ogaaday inuusan Nabi Maxamed gaadhayn sala alla alay wasalam. Ka bacdina wuxuu nabiga weydiistay ammaan, inuu ammaan siiyo. Ninkii wuuna rumeeyey nabiga sal ly slam. Waxaa kugu daliila Suraaqa wuxuu bilaabay in uu geli ka hore nabiga daydayo inuu qabto Oo u dilo.
Si u dilo.
Gelikii dambena wax alla wixii wadada uu ku arkay wuxuu lahaa anaa wadadan soo maray oo war ka haye, wax xaggaa idinka jira maluu nabigu difaacayay sala allah alay wasalam. Arrinta kale dhacday waxay ahayd saxro bannaan weeye. Waxay u tageen khaymad ama meel ay ku taalo taambuug waxay Soomaali tiraahdo ama teendho, oo ay ku jirto habar aada daciifo ah oo duqiina ka tegay, adhigay ka raacay. Waxaa la odhan jiray Umu Macbad. Nabigu sal slam way u tageen, waxay idhahdeen ma haysaa wax martigelyaha? Waxay tiri aad baan u jeclaa dadka saxraha waa dad aada u kariimiin ah. Waxay tiri waan aad baan u jeclaan lahay inaan idin martigeliyo, laakiin xaqiiqatan awood aan idinku martigeliyo ma hayo. Xoolihina waxay tiri ari yaroo daciif ahay odaygiibaa saaka kaxeeyey. Wuxuu nabigu arkay sal slam waxaar yar oo ku jirta meel luuqa khaymadii ka mida oo daciifnimo darteed adhiga uga hadhay, adhigii bay raaci kari weyday. Wuxuu oo neefkani muxuu yahay? Waxay tiri waa neef ka hadhay adhigii oo raaci weyday. Markaasuu nabigu yihi ka war haddaan liso, ma lisaa buu yihi. Markaas intay qosasho waxay tiri haddaad lisi karto lis bay tiri. Maxaa la lisi neefkan? Nabigu u yeedhay sal slam, neefkii daciifkaa buu soo qaaday, gacantuu ka mariyey candhada, gacantiisa barakaysan sal lla slam buu ka mariyey. Jirkeedii oo dhan baa waxaa isku soo taagay curuuq iyo ma garanaysaa ayaa iyo caano iyo nabigu waasuu bilaabay inuu liso. Mucjizada intaa leeg fiira Nabi Maxamed sal slam. Weelkii buu buuxiyey, maamadii baa laga bilaabay. Isagu xataa Abubakar isagu bayna cabin, maamadii buu cab, caanahan cab. Caanihii bay ka dharagtay, way ku celiyeen. Abubakar buu haddana nabigu cabsiiyey, ka bacdi isagaa cabay. Odaygii ahaa Abu Macbad oo maqan ayaa waxaa loo dhigay doob ka weyn oo caanaana waxaa loo dhigay odaygii. Idan waxyaalaha la sheego waxaa ka mid a waxay maqleen haatif qayliyo le jaza allahu raba alcaalamiina khayra jazaa'ihi rafiiqayni xalla khaymatay Umu Macbadi humaa nazla fi lbari uma taraxala minhu faqad aflaxa man amsa rafiiqa Muxamedi. Cid lama garanayaan, soodkun bay maqlaan nabiga iyo Abubakr radi allahu tacala canhu ardaa.
Inta aanaan
Idan labada xaadiisaa dhacday waxyaalahaas.
Inta aanaan daawadayaashana siinin waxyaalaha laga faa'iidsanayo hijradana aanaan gelin, waxaan rabaa inaad wax yar aad noo dul istaagto hijrada. Saasay ahayd oo xadath buu ahaa dhacay oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka hijrooday Maka, Madiina u hijrooday. Taariikhdan la tiriyo hadda ee dadka islaamku tirsadaan ee maanta maraysa 1436, yaa bilaabay taariikhda? Ma nabiga caleyhi salatu wasalaam baa yidhi laga bilaabo taariikhda islaamka hijradeeda? See ku timid? Midaasaan rabaa inaad noo yar dulmarto ay dadku ogaadaan.
Baaraka allahu fiik, waa su-aal muhima jiddan. Hijrada waxaa la bilaabay casrigii khaliifadii mu'minka ahaa ee saalixa ahaa ee caadilka ahaa Cumar ibn Alkhadaab radi allahu tacala canhu. Isaga ayaa bilaabay, asxaabtana wuu la tashaday ridwaanullahi calayhim. Aaraa badan baa jirtay. Barh baa yidhi aan ka dhigno waqtiga nabiga lasoo saaray, aan taarikh ka dhigano. Waxaa la yidhi waqtigii lababa hubaba taarikh iyo maalinkii lama oga. Kuwa waxay yidhaahdeen aan ka dhigano maalinkuu nabigu dhintay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa walbahaar iyo ma garanaysaa iyo xusni bay arrintaasina ayay keenaysaa. Markii dambena Cumar baa ikhtiraaday, wuxuu yihi hijradii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Idan waqtigii Sayidina Cumar, Sayidina Cumar arrin qariiba maaha, waxyaalo badan oo waaweyn Ayuu sameeyey Cumar oo islaamka magaranaysa Ilaahay uu maarata uu ku ilhaamiyey amiir khaliifada caadilka, oo ay ka mid tahay dawaaweyntii la sameeyey iyo cadaaladii badnayd la sameeyey. Dowladdii islaamka isagaa wax badan ka aasaasay ee maanta la yaqaano. Walihaada cahdigiisaa la sameeyey taariikhdan maanta aynu xisaabsanno, maanta maraysa 1436 maanta maraysa.
Oo markaana islaamka, taarikhda islaamka
oo taariikhda islaamka ah.
Marka miyaa la odhan karin marka dee waa wax nabiga ka dambeeyey caleyhi salaatu wasalaam oo ma taqaannaa oo u baahan in, mise waxaa la odhan karaa munaasabadahan xataa dowladuhu ay sameeyaan maalihii xornimada la qaatay iyo maalimada noocaas oo kale ah, munaasabaadka noocaas oo kale ah, ma la odhan karaa dee iyagana waa la samaysan karaa oo u furan tahay ummadda inay mataqaanaa munaasabaad ay abuurtaan sida?
Allah yajzika kheer. Awalan horta waxyaalaha shacaaraadkan Ilahay wuxuu leeyahay qur-aanku leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta Ilahay in la nooleeyo oo lagu faano oo la nooleeyo waa arrin wanaagsan weeye, oo arrin xun maaha. Waxyaalaha ad ka hadlaysa waxaan filayaa yani hadda waxyaalaha bidca la yihahda marka waxyaalaha qaarkood, laakiin bidcadu waa wixii diina inaad wax cibaada ikhtiraaxato. Tan cibaado maaha, waa taariikh ummadeed oo ay ummad welibana mutamayizaho ummadaha kale. Yumkin su-aasha waxay iman doonta maxaa loo isticmaali waayey taariikhdii mathalan Nabi Ciise oo kale oo jirtay, tawaariikh badan oo jirtay? Leanna ummadda islaamku waa ummad mutamayisa, ka soocan ummadaha kale, faanta, taariikh gaara leh, khayra ummatin Ilahi yidhi subxaana wa tacaala ukhrija linnaas, waa ummad mutamayisa. Marka inay taariikh gaara leedahay, kalsoonideeda ku tusinayso inay khaas tahay, inay taariikh leedahay, macnaata markaa abadan wax diidaya ma leh. Waxyaalaha shacaa'irta islaamka ee tusinaysa quwada islaamka iyo ku tusinaysa in la nooleeyo oo lagu faano waa waxyaalaha aad wanaagsan bay ka mid tahay. Tanaa ka mid ah daliilka ka mid ah ee asxaabtu nooleeyeen hijradii nabiga sala alla alay wasalam, kana dhigeen taariikh ummaddu ay ku taariikhsato taariikhdeeda. Talabaad, midda labaad, khaliifa ayaa la jideeyey, waa khaliifatu lmuminiin Cumar bn Khataab: calaykum bisunati wa sunati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin. Markaasaa daraaddeed wixii waxaa la diidan yahay inta badan ama laga hadlo, culimadu ka hadla, waxa weeye wax Ilaahay lagu caabudayo oo rukni cibaado ah Oo wax lagu daray, laannu cibaadada waa wax kooban oo xadidan wey oo aan lagu dari karin wax cusub.
Wax lagu dardaray.
Wixii Ilahay ku caabudayso in noqdo wax Nabiga Maxamed laga soo gaadhay sala allahu calay wasalam. Jeebkaaga intaad hadda kala soo baxdo wax cusub Ilahay kuma caabudi kartid, laakiin taariikhdii noloshii ummadda iyo maamulkii iyo qaabka weyn.
Waxyaalaha nolosha iyo maamulka qaabka
Khilaafadii Cumar wax nolosha dhan baa la jideeyey, diiwaan baa la sameeyey, dawaawiin dadka lagu qoro waxaa la sameeyey, sosaal dadka lagu saacido, nin kastaba la imise waxbaa la jideeyey. Taariikh dhan baa ummadda ilaa yowmina haada caalamku uu ku dayday oo uu ku nastay oo ku raaxaystay. Maanta caalamkan hataa waxyaalaha hadda anuu waxaan deganahay dalka Norway oo aan Norwegian baa nahay, Soomaali baa nahay, Norwegianna waa nahay. Waa dal aada iyo aad ugu qiimo badan ilaaliya xuquuqda insaanka binu aadmiga, oo waxaa la yidhahdaa waa dalka ugu qiimo badan ee xaqa insaanka ilaaliya. Sidaa daraaddeed waa wax lagu faano xaqiiqatan. Marka qaarkood waxaad dareemaysaa inay wax badan ka soo qaateen taariikhda nabiga, taariikhda asxaabta, ee khulafada, khaasatan fatradii Cumar ibn Alkhataab. U fiirsano, Cumar markuu arkay wiil yaroo ooyayay, hooyadii habeen bar ooyayay, wuxuu yidhi: "Muxuu wiilkan u ooyaya?" Waxay tiri Cumar baa waxay yidhi ilmaha ilaa naaska laga gooyo mushaar lama siinayo. Kaasuu intuu iclaaniyey wuxuu yidhi Cumar imisuu ilmo islaam dilay. Intuu ooyey ayuu yidhi laga bilaabay ilmihii kastoo dhasha biil buu leeyahay, lacag buu leeyahay, nafsa shay.
Marka nidaamkan oo ilmaha caawinta dadka
hadda caawinta iyo dadka waaweyn iyo ricaayada iyo qof kastoo socda in xaq la siiyo waa waqtigii Sayidina Cumar radia allahu tacala canhu wa ardaa.
Waxyaala wanaagii ee la jidiyey islaamku.
Waxyaalaha wanaagga la jiday, baynamaa taariikhda ummadahan hadda maantaas hormaray ay aada iyo aad waqtigaa u liiteen, laakiin macalasaf xisaabtii baa cagsi noqotay. Hadda inagii baa liidana, kuwii ka bartayna maanta way cirka ayay joogaan.
Daawadayaashaan fursad siinaynaa marka intaan u gelin Waxaan ka codsanaynaa qofkana soo wacaya inuu maaragtay TV-ga iska gaabiyo, telefoonkana nagala socdo.
Ayib. Jazaaka Allah khayr.
Mawduuca maanta aan ka hadlayno hijrada ay la xidhiidho su-aashiisa ama tacliiqiisa insha Allah. Haddii aan mataqaana markaasi sii wadano, maxaad is odhan kartaa markaad fiiriso hijradii Soomaalideennan aad fiiriso adigu, maadaama waa tahay dee sheekh Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed arka, way habboon tahay in laga faaidaysto oo bulshada Soomaaliyeed ay ka faaidaysto hijradii oo ay ka qaataan cashiradaas, adoo qodobenayo dhahay 1 iyo 2 iyo 3?
Baaraka allahu fiik. Wallah arrintaasi aada iyo aad bay muhiim u tahay. Awalan hijradu macaani badan bay lahayd. Mayna ahayn keliya in magaalo laga soo baxay oo magaalo la aadi ma ahayn. Waxay ahayd Hijro laga hijrooday daciifnimo oo la aaday quwad iyo awood. Hijro nabigu ka hijrooday sal slam dad yar oo asxaabtiisoo meesha lagu cadaabiyo, oo u hijrooday asxaab badan iyo dad badan. Waxay ahayd hijro laga hijrooday kala tagniin iyo tafaraaruq oo loo hijrooday midnimo iyo waxda iyo walaalnimo iyo isjacayl. Waliha nabigu sal slam awal markuu Madiine tegey wuxuu ku bilaabay inuu muslimiinta walaaleeyey si ay ummad xoog leh oo quwad leh meesha uga soo baxdo. Marka hijradu macaani aada u badan bay leedahay. Waa jamac, dadka inay kulmaan waxay ku tusinaysaa kalgacayl. U fiirsa kalgacaylka markuu Abubakr radi Allahu tacala canhu ardaa naftiisu nabiga ku hurtay, ayuu ku furtay, waa la qaniinay isagoo godka ku jira ayuu lugtiisa wuxuu kaga awday godkii banaanaay oo maro u waayey, mas baa qaniinay baa la yidhi. Markaasuu wuxuu ka baqayaa inuu nabigu sala alla alay slam ku baraarugo, waayo nabigu wuu yar seexday. Markaasuu is adkeynaya, adoo masku qaniinin maad adkaysan kartaa? Kalgacaylka Nebi Maxamed baa keentay sala Allahu caleyh wasalam inuu Abubakar adkaysto. Marka ayna dadkii muuminiinta ku dayday Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Markay Madiine tageen ee muhaajiriinta soo qaxeen iyagoo caydha oo xoolahoodii ka yimid oo guryahoodii ka yimid, waxay la kulmeen walaalo diyaaroo guryahoodii uga baxay, xoolahoodiina siiyey. Limaada dadka Soomaalidii iyagoo muuminiina oo muslimiina ay u kala tegayaan, iyagoo heli kara inay taariikhdii ummadooda, taariikhdii nabigooda, taariikhdii asxaabtii nabiga sala Allahu calay wasalam ay hor taallo? Limaada yani aana ugu daynaynin? Diintu sheegasha keliya maaha, waa inay tadbiiq iyo camalfal waa inay meesha timaado. Limaada loo kala tegay iyagoo muuminiin leh? Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan waladiina tabawau daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Innaga waxa wey hadda dadka usoo hijrooday u jecel yihiin u yimid, kaasay guryahooda uga baxeen, walaa yajiduuna fii xaajata mima uutuu, wixii wax kasta yani waxyaala amhilada. Marka waxaan ka qaadanaynaa kalgacayl, midnimo, isu tag, tadxiyo, in nafta laisu huro, in la ilaaliyo dalka muslimkaa Ilaahay kugu beeray, la ilaaliyo on cadow gacan loo gelinin. Asxaabtu nabigu markuu tagay Madiina, Madiinuu ka dhigtay meeshuu ku tarbiynaya asxaabta ee uu asaaska ku sameeyey ee uu caalamka nuurkii markaa uu ku intishaaray. Haddaadan dhul lahayn aad diin ku faafiso oo dhulkiibaa dad kale u loogto, maxaa xaggee diin ku faafin?
Waa in horta marka hore meel
Waa inaad meeshaa Rabbi ku siiyey ee Ilaahay ku siiyey waa inaad ilaashato oo ilaaliso.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaa?
Canab baa la yidhi. Haa, Davidkan baan ka hadlaya. Sheekhaan ayaa waxa weyn ma weydiin karaa?
Ha walaal, ha soo da ha.
Walaal sheekha, waxaan odhan lahaa, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, iyadoo halga nimanka hadda Soomaalidu uu ka hadlay inay mid tahay muslimka oo dhan baa laga Ilaahay uu ku lahaa, maxay tahay, inama almu'miniina ikhwa faaslihu bayna akhwaykum, muslimka oo dhan baa wada walaalaa.
Ha walaal.
Marka ha muslimka oo ka dhan baa walaa, laakiin walaal ka soo qaad mu haddii wuxuu kula garanayo asxaabtii siday u jeclayd ugu dhaqmaysay iyo dadkan maanta Soomaalida joogta, farq weyn ba u kala dhexeeya, faraq weyn ba u kala dhexeeya. Kolkaa markay faraq weyn u kala dhexeeyo, qofkii hadduu aad walaalka wanaag u samaysid samaysid samaysid, markastuu haddana xumaan kugu sameeyo, ka soo qaad aadan wanaag xumaan mooye aadan wanaag xaggiisa ka dugsanahayn, inaad diintaadii iyo dalkaagii iyo dadkaagii aad seefgarayso, aad tiraha wallahi badweynta haddaad ku tuto way kaa halaabayaan, oo aad imaka intaana aad ilaalisid. Hadda imika anagu waxaanu nahay reer Somaliland, Soomaaliya annaga Soomaali oo dhan ugu jecel, Soomaalida ugu jecel, waxaan magaca Soomaalinta leeyahay annaga ugu jecel. Haddana markii aan maaragtay Soomaalidii doonay, shantii Soomaaliya isu keeno ee aan walaalahaya doon, ee markii dambe inta wixii baa qaateen annaga haddana na dhibeen dhibaato iyo halaag iyo maatada iyo diyaarada la dhace, haddana ilaa maanta xumaan ba walaalahaya lagu haya. Marka haddaan inta yadaan ilaashanayna oo maanta haddaan Xamar geyno oo intaanu kaxayno Xamar ku qubno, wallahi tii ku dhacday tuka daran baa ku dhacaysa. Maanta aan ilaashano oo dalka iyo diinta iyo dadka loo daneeyey. Walaalo, ma gaf kuma jirnaan u arkaa inaan gaf ku jirin. Dadka iyo diinta iyo dalka ayaa maaragtay la badbaadinaya, badbaado dalka iyo diinta. Hadday walaalaya koonfureed soo midoobaan, ay dad soo noqdaan oo iyagu isa soo gamcaan, isa soo qabsaan, ayaan walaalow Soomaali midaanu rabnaa, waan idin ogolahay, Ugumaanu samayn lahay, laakiin
Anab. Anabe, Canab, Canab walaal, may maqlaysaa?
Lagaadiya xaybay la taagan ilaa ka ugu sarreeya Ilaa ka ugu hoose.
Canab. Canab, Canab walaal, may maqlaysaa? Canabey walaal, may maqlaysaa?
Haa.
Walaalay, dadka muslimiinta ah oo guud oo walaala inay wada noqdaan la rabo iyo dadka Soomaalida ehelka ee walaalaha ah, sidee baad odhan kartaa dadka walaalaha ah iyagoo oo ka faaideysanaya fursadii Ansaar iyo mataqaana muhaajiriin oo kale, walaalo way ku noqon karaan siday ahaayeen hadda ka hor haddii la helo? Maxaad is dhihi kartaa?
Waxaa la heli, waxaa lagu walaala nagu noqon karaa oo walaala lagu noqon karaa ayagoo anagu inagoo shan Soomaaliyeed ban isu tagin, oo haddaanu nahay dadka shan ayaanu walaalaan doono, shantii Soomaaliyeed baanu keenayn. Marka waxaa lagu noqon karaa iyadoo koonfuri soo midowdo oo marka wixii dhacay ilowdo oo ayadii mid mid iska soo dhigan ay 15 dowladood samaystaan, mid iyagoo ah ayaha walaalayaal ma midownaa, markaa wax ma wada qabsana, oo hadday ka koowaad qataan ka labaad yeelan oo aanu wax samaysan. Laakiin markay maanta noo tiriyaan ay gobolada waqooyi yahaan ee dalkii dhammaan halka iska joogay, qaar baa maxay tahay, waxa weeye gobolada waqooyiha Somaliland lagu quuray, qaar baa walaal waxay ku odhanayaan maxay tahay waqooyi galbeed, waqooyi galbeed Hargeysa Berbera laysku odhan jiray waqooyi galbeed. Waxaas waxay muujinaysa colaaday weli noo hayaan, dhibaatada ay nagu sameeyaan, colaaday maanta noo hayaan baa nooga daran. Waxa walaa lagu midoobi karaya ayagoo dadkaas aflagaadada joojiyaan, kooda ugu yar iyo kooda nin iyo kooda daba intay aflagaadada joojiyaan, ay xaqiiqada u soo noqdaan oo ay soo midoobaan, annaguna anagoo mida, iyaguna oo mida, waa in markaa diinta islaamka isugu nimaadno. Laakiin maanta waxaanu leenahay waa dalkii baanu badbaadsanaynaa iyo dalkii baanu badbaadinaynaa, shahanamiga Xamar oolanaysa kuma qubi karno.
Aad baa umahadsan tahay Anab, insha Allah. Marka darsiga macnaha koowaad macnaha aad isleedahay Soomaalida u baahan tahay waa in laga shaqeeyo walaaleyntii, isku soo dhaweyntii.
Baaraka Allahu fiik.
Marka maxaad oran kartaa adiga, haddii la maro waxay dhici kartaa dadku inay isku soo isjeclaadaan?
Waxa ugu weyn horta walaalnimadu, Canab mawduuc muhiim ay ka hadashay, laanno mawduuc cadaaladdu hadda waxaan ka hadlaynaa cadaaladda iyo berigaan ka hadlaynaa. Qofka walaalkaa yani waa inaad tusto inaad aad baari u tahay oo aad jeceshahay oo ay dhab kaa tahay oo nifaaqayna ka ahayn oo walaalnimo dhab aad u muujiso. Midda labaad, waxa dadku ay ku wada joogi karaan oo walaalnimo ku noqon karaanna waa cadaaladda, garsoor iyo magaranaysaayey. Marka anagu waxaan ka hadlaynaa xaqiiqatan waa arrin caam, aanu siyaasi miihi.
Markaad fiiriso hadda masala marka hadda Marka hadda aan fiirino xadiidkii nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi."
Waxaan ka hadlayaa umuur diiniya. Allahumma salli wa sallim. maa yuxibu linafsihi
Dadkeenana muslimiin baan nahay oo Soomaalida dad ummada muslimiina. Haddaan macnaha seed is oran kartaa qofku yani wuxuu isagu naftiisa la jecel yahay inuu walaalkii la jeclaado wuu ku gaari karaa, taasoo abuuri karta inay dadku dhan isjeclaadaan?
Xaqiiqatan namuudajka hadda hijrada iyo asxaabtu yani siday naftooda ugu hureen diinta islaamka, ay ugu hureen ilaalinta risaalada, ugu hureen nabigoodii sala allahu calayhi wasalam, nafta ay ugu hureen haddaan ka sheekeynaynay, taasi waxa weeyaan waa namuudajka in lagu dayda mudan weeye. Yacni waxa weeyaan hadda waxaan ka sheekeynaynaa dhul Madiina. Nabigu wuxuu ka yimid Maka. Maka maxaa nabigu waxaa uga tagay? Waxaa ka mid ah meel u subata maaha in wax lagu tarbiyayo, laanno ada hadda haddii mujtamac aadan awooddiisa gacanta ku haynin, baarkii khamradii uu meesha ka furan yahay oodan xidi karin, calan naago ma garanaysaa jirkooda gadaya calaamadoodii meel kasta suran yihiin oodan xidi karin oo xoog lagu ilaalinayo, ilmo yar iyo caruurtoona ma tababaran kartid. Macnato dhul aad islaamka aad jiil ku tababarto waa inaad samayso. Weliba dhulka muslimka waxyaalaha muxaramaadka waxaa ka mid a ee sharcigu uu xarimay, bal kabaa'irta ka mid a inaad gacanta u geliso dhulkii diinta islaamka lagu tababarayay, inaad dadaan muslimiin ahayn ama sabab ugu noqoto amaad gacanta u geliso, waa inaad ilaaliso. Leanna maxaa yeeley waa meeshii nuurka, waa meeshii tarbiyada, waa meeshii diinta, waa meeshii mujtamaca. Marka ummadda Soomaaliyeed waa in ay Ilaahay ay ka cabsato subxaanahu watacaala, waa inay ogaato inay tiro yar yihiin. Subxaan Allah, marka qaarkood waxaad la yaabaysaa, waxaad moodaa inay iska dhagatirayaan. War ummadihii caalamka oo dhan baa malaayiin dad baa waxay doonayaan u arkeen inay maslaxad u tahay inay wax wada qabsadaan, walaal noqdaan, midoobaan, ay oo hadafku yahay ama dhaqan bay wada leeyihiin ama diin bay wada leeyihiin ama waxay wada leeyihiin masaalix kala ka dhaxaysa. Laakiin waxa weeyaan ka wax dulmiyey hadda walaashan Canab ay ka hadlaysoo kale waa khalad weyn buu sameeyey, dhibaato weyn buu sameeyey in dad walaalaha ah oo jirkaagii oo shahaadanaya Aada dulmido ood ku xadgudbo.
inaad dulmido.
Waan ognahay arrintaas, wax hadda qarsoonna maaha, taasi maaha. Ilaahina waxaan ka baryay subxaana wa tacaala
qofkii la dulmiyeyna laftiisa macnaha inuu walaalkii uu
inuu sabro. Waxa weya dee maxaa ka mid ah Dee haddaadan sabrin, waxa weeyaan waxaa dhici karta marka qaarkood inaad wax ka khatarsan gasho oo yumkin aad laakiin hadda taas xaqiiqatan yani waxyaalaha ummaddu waa halaagsan tahay.
oo wanaag lahaa.
Adoo iga raalli ah, ummadda tafaraaruq waa halaag.
Marka walaasha Canabi walaalaha wada ogaadeen waxayna haystaay waa dulmigii dhacay, kay ka sheekaysay iyo kii kale oo ayna ka sheekayn intaba.
Marka haddii hadda barnaamijka hadda waqtigiisii baa gabagaba maraya.
Allah yaxfadak rabbi.
Marka markaad fiiriso hadda mataqaanaa, maxaad is oran lahayd Soomaalida gaar ahaan waa aad u tilmaami kartaa marxaladii lasoo dhaafay ee hore hijrada ee nabigu uu joogay?
Allahuma salli
Hadafka hijrada keentay waxay ahayd nabiga isagoo waxaasoo dhan macasi ay jiraan oo wadanku wadan gaal yahay, yaa haddana laga hor istaagay dacwadii. Qofka muslimka ah, masalan muslimiinta wadamadan Yurub oo kale ku nool, fursad hadda u haystaan inay dacwadooda fidiyaan, inay fursad weyn tahay oo inay ka faa'iidaystaan oo dacwada fidiyaan iyo ay tahay.
Xaqiiqatan hijradu waxyaalaha ka mid ah ay culimadu markay fasirayaan waxay kuleeyihiin hijro inaad ka tagto dhul aan muslim ahayn oo dhul muslim aad tagto, inaad ka tagto meel lagugu dulmiyey oo aad tagto meel aan lagugu dulmiyin, inaad ka tagto meel lagugu cadaadinayo oo dacwadaadii iyo diintaada oo tagto meel aan lagugu cadaadinaynin.
Lagu cadaadiyey xorriyaddii oo dacwada suuq geyso.
Subxaan Allah, yani hijradu macaani badan bay leedahay. Haddii aan heli meel laygu cadaadinayo oo diintaydii iyo aan xor ahayn oon aanan cibaadadeydii xor ahayn, waan ka tegi. Diintuna hijradu taas habaaba, waxaan tegayaa meel aan xor ahay dacwadeydii oon xorriyad helayo inaan Ilaahay caabudo, si xor u caabudo oon helayo maraakista islaamka iyo diintaan helayo.
Maraakistayda masaajida dhisto.
Nacam.
Gabagabadii barnaamijka marka maxaad adoo wax daqiiqad ka yar kusoo koobaya, maxaad munaasabadan aad dhilahayd ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmi lahayd?
Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryay inuu ina garansiiyo xaqa, inuu ina garansiiyo walaalaha. Yani macalasaf waxaan ka xumahay siirada nabiga sal ly slam inta badan muslimiintu way akhriyaan, khaasatan mujtamaca Soomaaliyeed, laakiin waxaad moodaa siiradu waa xayaatadeedii camaligeeda Nabi Maxamed sala allah alay slam. Markaad eegto waxaad dareemaysaa inaan ka boodeyno waxyaala aada iyo aada u fara badan oo inaad duruusteeda iyo taariikhda iyo dhuuxeeda toona aynaa isticmaalaynin. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu dhugtaayna siiyo. Nabigu wuxuu yihi sal ly slam: man yuriid allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilahay khayr la doono diintu fahansiiya. Ma inaad intaad kutub akhrido inaad ka boodo. Hadda waxa weeyaan dad baa waxay sabab ugu yihiin inay caalamkii oo dhan ay dalkoodii soo geliyaan. Xataa waxay garanayihiin war hadda waxbaa la aasaasay, hubka inaga dhigo aynu ku wada midowno oo aan istacaawuno oo gacmaha isa saaro oo dagaalka iyo aan dayno sababka u ah in ay dalkiiba la qaato oo ay cid kale gacanta u galo. Diin buuna ka sheekeynayaa inuu diin ma garanaysaa wuxuu u dhimanaya ama u ordi uu yahay. Diin ma aha midaasi, laanno waxaad sabab u tahay in aad dalkiiba aad gacanta ka bixisaad sabab u tahay. Waa fiqiga la-aanta ummadda haysatay ka mid tahay. Ilahay laga cabsado subxaanahu watacaala. Ka la dulmiyey waa inuu sabro, Ilaahay subxaanahu watacaala uu u sabro. Ka kale waa inuu dulmiga daayo. Cid dambe khasab iyo jujuub iyo xadgudub dambena waa inaysan dhicin, laanna waa wixii halaaga keena wey. Jujuub iyo cadaadin iyo xadgudub waa wixii ummadda halkaa gaadhsiiyey.
Marka waxaa loo baahan yahay ummaddu inay mataqaanaa wixii dulmi ee dhacay hore si looga bixi lahaana laga shaqeeyo, si laisu jeclaan lahaana laga shaqeeyo.
Aham shay waa middaa weeye.
Aad baa umahadsan tahay, aad baan ku mahadcelinayaa doctor.
Sala allahu calaa sayidina Maxamed, Allah yجزيك خير.
Aad baan nasal Allah yajcal fi miisaan xasanaat.
Shukran walaal, wa anta kadalika, Allah yaxfadak ويبارك فيك يا شيخ.
Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, kuwana soo wacay iyo kuwa u suurtagelooda soo wacaan. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa farsamayaqaanka barnaamijka Maxamed Yare iyo dhammaan bahda Somali Channel. Inta aan kaga kulmi doono barnaamijkan oo kale, waa Maxamed Sheekh Aadan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.